Xuska maalinta afka Soomaaliga oo uu soo qabanqaabiyey Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir, islamarkaana uu ku soo bandhigayo hodantinimada afka Soomaaliga, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen abwaano, suugaandhaadhi iyo marti sharaf kale. Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle ayaa sababeeyey waxyaabaha afka Soomaaliga hoos u dhigay.
Sababaha badanee hoos u riday anaan ku dheeraanaynin. Kow, afku muddo dheer ayuu isdifaacayey markuu joogay miyigiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii iyo noloshiisii. Markuu afku dhex joogay difaac adag buu lahaa, difaacii waa la jabsaday. Afku markuu magaalada soo galay ilbaxnimuu la kulmay, xadaarad buu la kulmay, wuxuu la kulmay afaf ka xoog badan oo ka dhaqaalo badan. Taasi waa kow sababaha hoos u wada af Soomaaliga. Talabaadee af Soomaaliga hoos u riday waa burburkii dhacay, iyaduna waxyaabaha loo aaneeyo inay afka hoos u dhigtay waa ka mid. Qodobka saddexaad waa tiknolojiyadan casriga ah iyo dhallinyarada imika isla jaan qaaday ee sida daadka baashan tiknolojiyada inagu soo jabtay, waa sababaha iyaguna afka hoos u riday. Moobilka aada sidato oo qura inta eray ee uu xambaarsan yahay ee wada af Ingiriisi iyo haddaas taa tiri ayaanad ka dhammaanay. Markaad internetka sii gashana ee WhatsApp iyo Facebook iyo Feber iyo Imo iyo lagu sii darana hadalkeeda badda. Taasina tiknolojiyadaasina waa meel loo aanaynayo. Ta ugu dambaysa aan ugu dambaysiinaya afka hoos u dhigtay waxa weeye, dee waxaa la leeyahay afki busaari buu noqdayoo waa af busaaradeedo. Qolyaha kiristanka ama islaamka waxay dhahdaan waa diintii gaajada. Af Soomaaliga afkii busaaraduu noqday, bahalkii lagu shaqo tegi maayo, hay-adii waxba ka tari maayo. Waa sida lagu doodo. Dabeetana marka la yihahdo af Soomaaliga maxaad u baran weyday, xaggaan la qabanayaa buu kuleeyahay markaan barto. Islaamahaba ka odhanaya inanka hooy af Soomaaligu dee waxba lagu cuni maaye, af Ingiriisiga igu dhiga. Marka afkii busaari buu noqday oo halkaana hoosu dhac waa ka yimi. Laakiin dhallinyarada iyo dadku waxay aaminsan yihiin haddii la yihahdo af Soomaaliga baro, dee maxaan ka bartaa buu ka odhanaya, af Soomaaliga waan aqaane. Intanaynu ku hadallaana magaceedaba waxaa la yidhaahdaa suuqdi baa la yidhahdaa. Afafka magaalooyinka lagaga hadlo maaha inagoo qura, adduunyadao dhan afafka lagaga hadla magaalooyinka waxa la yidhahdaa suuqdi. Waa inta macaamilka lagu macaamila nolosha. Qofka ajaanib ka yimaadee sanadii nala joogaa intanay ku hadlaysaan wuu baranaya, laakiin afka xeeldheeridiisa iyo xikmadiisa iyo labeyntiisu waxay ku jirtaa ama sugaanta ama miyiga.
Dhinaca kale, Maxamed Xasan Cali Weji iyo Cabdi Good Abees oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ma taqaanaan af Ingiriisi, waxaan jeclaan lahaa inaad af Soomaaliga barataan oo wax laydinku dhigo, waayo nin waliba af Soomaaliga intuu ka yaqaano keliya buu luqad kale bartaa. Wallaahi inaanad luqad kale baran karin adigoo af Soomaaliga ku barbaaray oo ku dhashay. Inta aad af Soomaaliga ka taqaano mooyaane, keebaa maanta odhanaya kelmad kalaan garanaya oo si aad u fahamtay adeer af Soomaali baad ku hadlaysa markii hore, ilaa af Ingiriisi kumaad dhalanin. Af Soomaali adoo ku hadlayaad af Ingiriisda baratay. Intaad af Soomaaliga taqaaniyo baad luqad kale baran kartaa. Taasina waa tahay.
Afka Soomaaliga quus baan ka taagnaa, isma lahayn intanoo tolaa buu leeyahay. Caawa waan idin xantoo markaan arkay intiinanoo halkan fadhiyaa ayaan wallaahi idijiilaabay gashay. Intaasoo af Soomaaliga u kacdo u hiilinaysa, dhiman maayo ninkii, wuu noolaanayaa. Afkeenna Ilaah wey noo daa sacabka. Waxaan idin leeyahay wax yar haddaad dul qaadataan, qadar sabitaan yar adkaysataan, allanaya ho talaamiiney waa ha qabeeli doontaan sacabka. Waxaan idiin sheegayaa afkeennan Soomaaliga ah waa af qaaliya, waa af runtii muddo badan soo rafanayey. Hadda dhibaatadan haysatay waxa ugu horreysay wixii 72kii ka horreeyey wuxuu ahaa af lagu hadlown waan laba qorin. Taasaa horta intiisa badan lumisay oo waxyeelladii uu weyneed u geysatay muddadaa uu ahaa ooralka.
Intii xafladaasi socotay waxaa halkaasi su-aale lagu weydiiyey abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir, kuwaas oo uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa afka Soomaaliga, isagoo dhammaantoodba ka jawaabay. Najcada Ronaaye, Saab TV, Hargeysa.